Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan khadka telefonka kula xiriiray isagoo jooga magaalada Muqdisho musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Odowaa. Mudane musharax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sideed u aragtaa qaabka ay doorashada uga socoto magaalada Dhuusamareeb?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Cabdi, adiga iyo TV-ga waa idin salaamayaa. Marka hore shaqada laba ayaanu kala qaadaynaa. Qaybta koowaad, xildhibaanadii galabta la dhaariyey ee Galmudug intooda badneed la dhaariyey, horta waa u hambalyeynaya waana soo dhaweynayaa. Runtii process Xasan, haddii aad processka iga wareysanayso, waad ka wareysaa processka inta mar ee aan ka dacwoonay. Processku wuxuu ku yimid meel fog oo khaldan buu ka yimid. Dowladda ayaa federaalka ayaa afduubtay, dowlad goboleedkii Galmudug ayaa khadka laga saaray. Annagu waa ka hadalnay, waxaan nidhi dowlad goboleedka arrimaheeda ha loo daayo, madaxweyne Xaaf iyo maamulka Ahlusunna ha laysku hayo. Waa la yeeli waayey, madaxweyne Xaafa khadka laga saaray, markii dambe Ahlusunna khadka laga saaray. Intaas waxaan wadnay war annagu Galmudug waxaan rabnaa hore u socota. Runtii ammaan wuxuu ku lahaa madaxweyne Xaaf inuu dee dowladii goboleedka Galmudug wuxuu ku mutaystay ciqaab 2 sano socoto dowladda federaalka ay ku qabatay. Kadib haddii lala heshiiyey oo dowladdii Ahlu Sunna ay la heshiisay, Ahlu Sunnadii ayay dowladdii haddana khiyaantay oo dowladdii waxay samaysay in ballanqaadkii ay u samaysay Ahlu Sunna ka baxdo. Guddigii farsamada oo heshiiska lagu aha in la samaysa lama samayn. Jidkaas aada iyo aada u dheer, Xasan Cadde, annagu habeen iyo maalinba waa ka hadlaynay. Wuxuu noola muuqday jid runtii aada iyo aada u khaldan. Haddana sidaas oo ay tahay, hal arrin oo runtii in la sheego mudan waxay tahay odayaashii dhaqanka ee soo dhisay 2015 Galmudug, markii laga reebo hal oday oo Imaan Jimcaale la yidhaahdo, intii kale in laga leexday. Dee arrintaasi resultigii waxbay ka bedeshay oo natiijada runtii sidii hadda markii hore aan aada uga dhaaminayna in processka uu gacan maroojis aada iyo aada u tiro badan soo maray, laakiin aada waxaan ugu kalsoonahay xildhibaanada soo baxay in ay ayagu mustaqbalka Galmudug gacantooda ku jiro, waana aaminsanahay inay badbaadin doonaan haddii la yidhaah.
Laakiin xildhibaanadii waad u hambalyeysay. Tan kale, saxiixayaashii, odayaashii macnaha la rabay inay wax soo xulaan waa ay cabanayaan oo waxay leeyihiin dad kale ayaa meeshii la keenay. Marka sidee loogu kalsoonaan karaa xildhibaanada lasoo xulay oo aad adinka oo macnaha aad kala feker duwantihiin dowladda federaalka Soomaaliya, aad sidee baad ugu wada hambalyeyseen mar haddii odayaashii saxiixayaasha ahaa ay leeyihiin waana laka tegey?
Maya, odayaashii de waaba hadleen, ayagaa hadlay in badan gacan maroojiyana waa kuu sheegay, laakiin waxaan anagu ka hadlaynaa waxay tahay, Xasan, processkan dheer ee Galmudug ay soo martay iyo 7 bilood oo dowladda federaalka ay u afduubneed inuu soo dhamaadaan danaynaynaa. Wixii aan waxaa la yidhahdaa carabiga maa laa yutraku kulluhu laa yutraku kulluhu, waxa aadan wala helaynin lagama wada tago, siyuba sibay dhaantaa. Caawa Galmudugtii baarlamaan bay leedahay. Baarlamaankaas dad Soomaaliyeed oo dad badan oo kamid oo ay runtii dhib u soo mareen inay baarlamaanka soo maraan oo carqabadayn badan loo dhigtay oo jeegarayn badan lasoo mariyey oo dee la fiiriyey backgroundigooda iyo inay dadkaasu dad ayagu Soomaaliyeed oo xora oo dhaartay oo kitaab mara weeye. Anigu waxaan qabaa in dee ayaga ay dembi wax dembi oo ay leeyihiin aan la arag. Dee dadkii dhibaateeyey waa sheegnay dowladda federaalka. Aniga waxaan fiirinayaa aayaha Galmudug aan u turayaa runtii, Xasanow. Waxaan ugu turayaa waxa weeye aqalul qaliil haddii la waayo wayse, haddii la waayo waa la gabagabaysaa. Aqalul qaliil bay hadda baarlamaan baan leenahay. Marka kalsoonideydu intaasay ka imaanaysaa. Wixii waa wada fiicnaayeen kuma lihi, laakiin hadda waxba waxbay dhaamaan. Waxaa kaloo weeye processku sidiisaba wax hadda perfectiya inuusan ahayn horaan uga hadalnay. Hadda haddii dawladdii ay nala hadli diiday oo nala fariisan diiday, inaan dee dadkeenii hadda aanaan hadda u gacan daynina go'aankeenu yahay. Marka oon dee dacwana waa jirtaa, hadde dacwada dawladda la rabaa in loo qabsado oo ay xaliso. Dad badan oo kamid a laakiin oon dacwo qabinna waa aragnay. Marka
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo mahadsan, haddii marka xildhibaanadii lasoo xulay natiijo walba Oo ay ku soo baxdo iyo cid kasta oo ku guulaysata, ama guddoomiye baarlamaan ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto, waad ku qancaysaa, soo maaha?
Hadda taas waxay ku xiran tahay, Xasan, anigu hadda waa kuu sheegay oo dee waa soo dhaweeyey, laakiin taas waxay ku xiran tahay sida ay ka waran. Haddii inta doorashadii waxaad aragtay ama laaluusha ama adduunyo kala ama wix kala inta la keeno, ama dadkii loo diida accesskii, ama dadkii annagana taageersanaa la dhibaateeyo, waxaas wax badanaa dhiman oo aan anigu ku qanci inaan ku qanacna ay tahay aniga iyo murashaxiinta kale. Haddii Ilaahay yidhaahdo, markii hadda aan isu tagno oo dee hadda processkii waa soo dhawaaday, aan isu tagno oon iska wareysana, waa soo saari doonaa waxa ay nala tahay inay tahay standardka ugu hooseeya oo aan leenahay intaas haddii la maro waa aqbalaynaa, haddaan intaas la marina hadda annaga dacwaan qabaynaa, waa sheegi doonaa. Laakiin taas hadda, Xasan, oo ma aha wallahi aniga wixii dhacaba saasaan ahay ma ahan. Waxay u baahan tahay in processka intiisa dhiman laga heshiiyo, baarlamaanku inuu noqdo baarlamaan cadcad oo shaqadiisa qabanayo, qoraal lagula jirin, ay muuqato hay'adaha amnigu inaysan shaqada carqaladeyn aysan haynin. Marka shaqo kalaa sii dhiman.
Waayahay. Marka hadda runtii marka la eego, mar haddii Galmudug ay xildhibaano soo xulatay, haddana magaalada Gaalkacyo madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug ee weli aan maaragtay kursigii laga bedelinna uu leeyahay guddi baan magacaabay, halkaa baan rabaa inaan ku shaqeeyo, isaguna uu rabo inuu halkaas wax ka qabto, sidee baad u aragtaa?
Anigu dabcan mar walba waxaan taaganahay inaan annaga dhan isu wada nimaadno, wada tashano. Dowladda federaalka processka iyadaa waday, iyadaa laga rabaa inay madaxweyne Xaaf soo qanciso. Markii hore iyadaa awalba faraha la gashay oo howlaha faraha la gashay isagoo shaqadiisa le. Dabcan madaxweynuhu mudduu shaqada ka maqnaa, laakiin dee tabashadiisa anugu aada iyo aad bay mar walba iila weyn tahay, leano ninkii xilka laga dhaxli lahaa weeye. Haddii Ilaahay nagu guuleeyo, rabaa in dowladda federaalka aysan iska indhatirin oo dee ay soo xaliso hadba oon Galmudug mar walba culeys soo daba kacday, laakiin dowladdu inay xaliso u istaagto oo aysan iska dhegatirin waan codsan lahaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay musharaxa madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Odowaa oo khadka teleefonkan ku wareystay. Aad baan aan kugu mahad celinaya.
Xasan, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan mar walba ku kalsoonahay reer Galmudug, waana guulaysanaynaa insha Allah. Aad baa mahadsan.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe, oo xog waran gaar ah xafiiskiisa Bulsha TV kula yeeshay, ayaa u diray fariin baaq ah qaybaha bulshada ee gobolka Togdheer iyo guud ahaantan Somaliland, taasi oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha dugsi loo dhisayo dadka aragga naafada ka ah ee gobolka Togdheer. Isuduwaha ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan shir ka yeesheen sidii loo dabooli lahaa adeega dhanka waxbarashada ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba, isla markaasina qorshahani sida ugu dhaqsaha badan ay u bilaabi doonaan fulintiisa. Wuxuuna ugu baaqay shacabka Somaliland iyo tan gobolka Togdheer inay gacan ka geystaan dhismaha dugsigani dadka aragga naafada ka ah.
Gobolkeena haddaanu imaado, dugsigii dhagoolayaasha ayaa shaqaynaya oo runtii meel wanaagsan maraya, oo dugsi dowladdu ay 100% gacanta ku hayso maamusha. Basaskiibaa u diyaara, waxbarashadiibaa u diyaara, macalimiintii sida gaarkaa loo tababaray baa u diyaara. Markaa taas iyadoo meel wanaagsan ayay maraysaa. Waxaa imika noogu xigay inaanu bilowno waxbarashadii dadka aragga ka dhiman yahay, kuwaasoo runtii iyagu u baahan kaalmo dheeraada oo tan dhagoolayaasha kasii dheeraada. For example, qofkan aan maqalki lahayn isagaa ismaamulaya, gurigii buu tegayaa, iskuulkii buu tegayaa, cidina kaxayn mayso. Laakiin qofkan aragga ka gaabtay wuxuu u baahan yahay in gurigiina laga keeno, suuqiina laguma sii dayn karo. Marka runtii dhowaan baanu bilownay, iyagaana runtii urur samaystay oo aada runtii u bilaabay. Annaguna waxaanu ku tala jirnaa, haddii Alla yidhahdo, inuu dugsigaana hirgelino. Bishii hore December shir baan halkan ku qabanay. Waxaa halkan noogu yimi agaasimihii, maxaan ku dhahdaye, waxbarashada dadka maaragtay gaarka oo ay wasaaraddu u samaysay department gaara oo la yidhaha special needs ama baahida gaarka dheeraadka u baahan. Waxaanu ku qorshaynay in dugsigii dadka aragga ka naafada ah dib loo amaamudo, qorshayaashiisii ka dowlad ahaan aan bilowno. Bulshada reer Togdheer iyagana waxaan halkan u marinayaa, aan runtii ka codsanayaa, waa arrin qaaliya. Maalintaa horena waan sheegay, waa arrimihii loo tartami jiray, ma aha arrimihii laysugu yeeri jiray. Marka qof laxaad dhiman oo u baahan kaalmadaada, awooddiina aad leedahay aad ku kaalmayn lahayd, aad ka gaabiso, runtii waa halxidhaale weeye, halxidhaale weeye ina dul saaran madax, maamul iyo shacabba, waa halxidhaale ina dul saaran. Marka bulshadeena ka soo jeeda aragga ka naafa ah ama ka gaaban, Waxbarasho u baahan inta uu u baahan yahay aynu qaban karno, marka aynu ka gaabino oo aynu ku baraarug weyno ama qaban kari weyno, waa halxidhaale. Halxidhaalahaasi si aanu runtii aanu inoogu xidhmin, waxaan halkan cod dheer iyo cod gaabanba u marinayaa guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Togdheer, in iskuulka waxna laga qabto. Annagu diyaar baanu nahay ka dowlad ahaan, ka waxbarasho ahaan, waana ku jirnaa, laakiin waxaan u baahanay gacantiina, aan u baahanay kaalmadii baanu u baahanay. Waxaan iminka raadinaynaa, diyaarinaynaa dhulkii looga dhisi lahaa. Waxaan ku xigsiinaynaa sidii iskuul loogu dhisi lahaa, weliba iyadoo inoo qorshaysantahay in iskuulka, maxaan ku dhahday, dadka dhagaha ka dhagoolayaasha inaan ku dhinac qabanno oo meel u dhow aan isagana ka dhisno, si ay u wada wadaagi karaan fursadaha. Waayo iskuulkana mudduu soo shaqaynayay, wuu dhismay, wuu adkaaday, si uu u caawin karo laftiisu inaanu meel ka dhow dhul uga doonno, iskuulkii ka dhisno, halkaa uga bilowno haddii la yidhaahdo. Arrintaa mar labaad baan ku celinayaa, arrintaa waa arrimihii loo kala dheerayn jiray. Xasanaad baa ku jira, waxaa ku jira dadnimaa ku jirta, waxaa ku jira damiir nool baa ku jira. Runtii inaynu u gurmano arrintaa, isu taagno sida ugu dhaqsaha badan leh.